Cadaalad inay heshanata ka codsanay. Waxaan dareemay baaskooladuna markaas waxaan gartay maskaxdayda aan ku masaxay inuu ninka dilay Najmaya. Waan isla in badan baanu saysanay. Wixii soo naxo ii naxariista oo na kala furfuro waan waayna yaroo dhalay baa gurigaana soo taagay. Ummadii bulshada meesha way ka buuxday. Waxaa jooga ciidanka asluubta, waxaa jooga ciidan fara badan oo maqaaxyahan ku qayla. Qof qura i caawiyo waan waaye oo yidhaahdo ka joog guriga macalin, gacan ku dhiigley baa ku jira. Naxariis darro ayaan bartaa ka arkay. Waan muusanaabay. Alla ii qabtaay, alla ii qabtaay, alla ii qabtaay. Naxariista dadku ina intaa ka fogaatayna maan moodaynin. Kadib isagaa gurigayga ka soo baxay oo cumaamad soo qaato, qof habiye iska soo dhigay. Dhexdaan ku dhegay, waxaan kuri: "Saalax Bulaalo, ma gurigaagii oo ninkii gacan ku dhiiglaa ku jiraad ka soo baxday?" Waxaan dareemay baaskooladuna markaas waxaan gartay maskaxdayda aan ku masaxay inuu ninka dilay Najmaya. Waan isla in badan baanu saysanay. Wixii soo naxo ii naxariista oo na kala furfuro waan waayna yaroo dhalay baa wuxuu idhaa buu yidhi wiyaa dhinac taagnaa wiilaqhaye hooy. Wuxuu idhaa buu wala inaan adna ku raacini. Inantaydu shil dil qarsoon bay ku dhimatay. Gabadha walaashii ayaa naga na necbayd oo xoog xurgufina dhexda oo Allah rabbi waa subxaana watacaala. Salaada iidda marka kasoo baxay gurigeedaan galoon idhi: "Cafis iyo saamax walaal, waxaan kaa haysta ma garanaye, Ilaaha weyna waaxidkaa baan kaaga maganahay," baan odhan jiray. Ilaahay baan kaga maganahay. Iyadaana Najmo shilka qarsoon u dhigtay. Daaqada marka gawdhiga kasoo dhaqaaqay, markuu soo taagay, inantii waxay tidhi, inantii meesha sii taagnay, 30 mirir baan taagnaa bay tiri, wixii soo baxay maan arag bay tiri. 30-kaa miriraan taagnaa, wixii soo baxay maan arag. Markuu gaadhiga Najmaysi soo taagu ninku soo baxay bay tiri. Markaasuu soo baxay. Najmi dil qarsoon ee Xaali Bulaale ka dambeysay ayay ku dhimatay. Had anigu waxaan ka hoos taaganay kitaabka jaamaca iyo dowladayda Somaliland.
Waay, waad qabatay, ilaa intee baad eryanaysaa?
Waan ka daba orday. Waxaa la yidhi: "Aku dilo, aku dilo." Ninku wuu hubaysan yahay, dadku way igaga baxeen. Dhowr qof baa daba yaaciyay, carruur. Waxaan idhi: "Walle hadduu i dilaya Najma aan raace, kaama hadho. Walle kaama hadhay," baan ku ooyey. "Walle kaama hadho, walle kaama hadho." Waan isaryanay. Kadib laba inanoo boolis ayaa, inan baa jaarkaygaba boolis dalabtay oo inantaas ay caawiso boolis ii dalabtay. Inan kalena waxay ila oraday. Qof hooyo dhibaata ku dhacday waa dareemi kartaan. Qof iska socdaan ha, laakiin muuqisa dadkuna arkeen, laakiin caaga baan iska ahaa anigu. Inan baan kur boolis ii dalba, boolis ii dalba. Inan baa ii gargaartay, booliskii bay ii dalabtay. Inan kaloo yarina way soo oraday. Inantii oo cid qaadaba lalaayahay bay la oraday, way soo dejisay, way la oraday dhakhtarka. Labadaa qof baa gargaar ka helay. Waan daba orday, waan daba orday. Waxaa la doonay macna inuu iga baxsado oo dad badan ku caawiyeen inuu baxsado, laakiin tii Allah meesha qornayd. "Ka joog, ninkuu hubaysay, ka joog, ninkuu hubaysay," baa lagu yidhi. Waxaan idhi: "Kama hadhayo, Najmaan ka daba dhinto, kama hadhayo. Wallee kaama hadha," baan ku booyey, "wallee kaama hadho." Marka dowladda Somaliland waxaan uga maganahay iyo
Marka sidee ku qabateen?
Waxaan lagu qabtay laba nin oo boolis ayaa ka soo orday. Inan hablihii yaacay ee tegay iyo inuu ciidanku soo dalbay ma garanaye oo askarta dhakhtarka ah. Labadii nin baan kuri waa kasii orday. Waxay la hadleen ciidanka dabdemiska. Soo baxa bay yidhahdeen, gacan ku dhiig laydigu soo socday, ka hor yimaada. Sidaasaa lagaga hor yimi. Laba booliska xaajadiina annagoo isagii weli sii daba ordayna bay booliskii xaajadiina na soo galeen. Kadib labadii ciidan dhexdooda buu galay. Sidaasaanu lagu qabtay.
Waan gartay. Hadda hawshu way taallaa. Waxa heladoo dhinaca eedeysanaha idiga ma jiraan
Magana waaba reerka ku fikiraya guryaha dowladda. Maanta hooyo masuuba ku dhacday oo balaayo ku dhacday. Kolba guriga intay usoo dirtaan nin sameeyo bahalkiya de waxaan wax dhisay eedo nijaar ah intay usoo dirtaan oo gurigii noo samee. Ciidanka amniga booliska maanta inay Xaalib waa la qabtay, way timi iyadoo hurdadoona 5-tii subaxnimo meydkeegu yaallo. Hooyo xaaladeed waa dareemaysaa, faalmi xaaladdu waa dareemaysaa, xaali faalmadu waa dareemaysaa. Intay soo xidhatay surwaal, markii boolisku ku yidhi: "Maxaad ka doonaysaa guriga?" "Hurdaan u soo doontay." Anigu marka waxaan u arkaa dee qof libinteedii gaadhay. Markaa booliska qabtay, gacantay ku dhigeen. Waxaa lay sheegay inuu booliska haddana gacantii markay qabteen uu ninka taliyaha la hadlay, ay la hadleen, inuu ku soo qabtay waaba gabadha la rabay dembigaba ka dambeysay ee la geeyay CID da, inuu ninka CID da jooga dumaashigeed yahay. Waa la sheegaya hooyo inuu sii daayey, waayo dembiile qof lagu soo eedeeyey. Xaq baan eeda ka hadlayaa, xukuumaddan ka kitaabka jaamaca baan ka hoos taaganay. Qof lagu eedeynayo sidee oo si fudud oo intuu iska yimi loo sii daayo? Waa aniga, waa igu xaq darro. Cadaaladan helo eedu, cadaaladan helo. Saakay dad soo direen gurigii rabaan inay samaystaan, soo galaan. Cadaalad darra eedo mise waa cadaalad?
Xukuumadda maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa cadaalad helo. Anigu habeenkii shilku dhacay waxaan doona waan samayn kari lahaa, laakiin Ilaahay baan ka magan galay intay sameeyeen inaan anigu sameeyo. Ilaaha weyne waaxidkaa baan ka magan galay. Waxaan doonayaa inaan cadaalad helo oon dowladdayda aan ku faraxsanahay iyo xukuumaddaydii xaqsoorkaygaba cadaalad ka helo. Nasmi cadaalad ay hesho, cadaalad ay hesho. Intaasaan ilaa idinka saxufiyiinta Somaliland iyo warbaahinta cadaalad inay heshanata ka codsanay, cadaalad inay heshanata ka codsanay.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumadda. Maanta waa marxuumad, way naga hooseysaa. Haa, bishii dhaweyd bay meherkeedu ahaa. Siday ii sheegtay aqalgalkeedii marka haddii Ilahay idhaa bishan Rabadaan ciidda wixii ka dambeeya way aqalgalaysay oo hawshii gurigay ku dhex jirtay. Ilaahay ha u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halka caddaynayaa anigoo inanta Najme Cabdilaahi Maxamed aabaheeda marxuumadda wuxuu inantayda u dilay ninkaasi badheedh hiil ah uu inantooda u hiilinayey oo ay isdileen maanta gelinkii hore wada hadleen ayuu qoriga u soo qaatay. Markuu arkay inay gurigeeda waddada horteeda ay taagantay ayuu sidaa awgeed buu dilay inanta, hiilna wuu dilay. Haddii sharciga la waafajin waayena oo tallaabo laga qaadi waayo, lagu dul xidhi waayena, tallaabaanu ka qaadi doonaa annagu, cid badanna waa u dhiman doontaa.
Marka ninka
Lana aasi maayo, la kala hor aasi maayo.
Marka ninku ciidameedu ka tirsan yahay?
Ciidanka qaranku ka tirsan, waa gaashaanle sare oo sarkaalo mas-uula weliba.
Marka maxaa sababay dilka marxumadda, Allah u naxariistay?
Walaashii bay isdileen, uu aarayey.
Muxuu dilka u adeegsaday marxuumadda?
Hiil buu ahaa. Qori buu adeegsaday, guriga kala soo baxay.
Wararka qaar ayaa sheegaya in walaalkeed oo la socda uu xabada u adeegsaday. Walaalkeed maxaa gaadhay?
Walaalkeed wuu qori waxbad buu dulmariyey.
Hadda gacanta ma lagu hayaa gacan ku
Waa la qabtay, gacantaa lagu hayaa. Way ka hadhi waayeen dadka iyo askar baa dab eryaday, inanka walaashi baa eryaday iyo askar meesha fadhiyo ku qaylayay kasoo horjeedkeeda. Markaa waa lasoo qabtay, debdemiskaa lagu qabtay. Xukuumaddana waxaan ka codsanaya in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado oo imika lagu dul xidho, lama kala hor aasayo.
Waxaan dareemay baaskooladuna markaasi waxaan gartay maskaxdayda aan ku masaxay inuu ninka dilay Najmaya. Waan isla in badan baan isaysanay. Wixii soo naxo ii naxariista oona kala furfuro waan waayinay yaroon dhalay baa gurigaana soo taagay. Ummaddii bulshada meesha way ka buuxday. Waxaa jooga ciidanka asluubta, waxaa jooga ciidan fara badan oo maqaaxyahan ku qayla. Qof qura i caawiyo waan waaye oo yidhaahdo ka joog guriga macalin, gacan ku dhiigley baa ku jira. Naxariis darro ayaan bartaa ka arkay. Waan muusanaabay, alla ii qabtaay, alla ii qabtaay, alla ii qabtaay. Naxariista dadku ina intaa ka fogaatayna maan moodaynin. Kadib isagaa gurigayga ka soo baxay oo cumaamad soo qaato, qof habiye iska soo dhigay. Dhexdaan ku dhegay, waxaan kuri: "Saalax Bulaalo, ma gurigaagii oo ninkii gacan ku dhiiglaa ku jiraad ka soo baxday?" Waxaan dareemay baaskooladuna markaasi waxaan gartay maskaxdayda aan ku masaxay inuu ninka dilay Najmaya. Waan isla in badan baan isaysanay. Wixii soo naxo ii naxariista oona kala furfuro waan waayinay yaroon dhalay baa wuxuu idhaa buu yidhi wiyaa dhinaca taagnaa wiilaqhaye hooy. Wuxuu idhaa buu wala inaan adna ku raacini. Inantaydu shil dil qarsoon bay ku dhimatay. Gabadha walaashii ayaa naga na necbayd oon xoog xurgufina dhexda oo Allah rabbi waa subxaana watacaala. Salaada iidda marka kasoo baxay gurigeedaan galoon idhi: "Cafis iyo saamax walaal, waxaan kaa haysta ma garanaye, Ilaaha weyna waaxidkaa baan kaaga maganahay," baan odhan jiray. Ilaahay baan kaga maganahay. Iyadaana Najmo shilka qarsoon u dhigtay. Daaqadda marka gawdhiga kasoo dhaqaaqay, markuu soo taagay, inantii waxay tidhi, inantii meesha sii taagnay, 30 mirir baan taagnaa bay tiri, wixii soo baxay maan arag bay tiri. 30-kaa mirireen taagnaa, wixii soo baxay maan arag. Markuu gaadhiga Najmaysi soo taagu ninku soo baxay bay tiri. Markaasuu soo baxay. Nasmi dil qarsoon ee Xaali Bulaale ka dambeysay ayay ku dhimatay. Had anigu waxaan ka hoos taaganay kitaabka jaamaca iyo dowladayda Somaliland.
Waay, waad qabatay, ilaa intee baad eryanaysaa?
Waan ka daba orday. Waxaa la yidhi: "Aku dilo, aku dilo, ninku wuu hubaysan yahay." Dadku way igaga baxeen, dhowr qof baa daba yaaciyay, carruur. Waxaan idhi: "Walle hadduu i dilaya Najma aan raace, kaama hadho, walle kaama hadhay," baan ku ooyey. "Walle kaama hadho, walle kaama hadho." Waan isaryanay. Kadib laba inanoo boolis ayaa, inan baa jaarkaygaba boolis dalabtay oo inantaas ay caawiso boolis ii dalabtay. Inan kalena waxay ila oraday. Qof hooyo dhibaata ku dhacday waa dareemi kartaan, qof iska socdaan ha, laakiin muuqiisa dadkuna arkeen, laakiin caaga baan iska ahaa anigu. Inan baan kur boolis ii dalba, boolis ii dalba. Inan baa ii gargaartay, booliskii bay ii dalabtay. Inan kaloo yarina way soo oraday. Inantii oo cid qaadaba lalaayahay bay la oraday, way soo dejisay, way la oraday dhakhtarka. Labadaa qof baa gargaar ka helay. Waan daba orday, waan daba orday. Waxaa la doonay macna inuu iga baxsado oo dad badan ku caawiyeen inuu baxsado, laakiin tii Allaa meesha qornayd. "Ka joog, ninkuu hubaysay, ka joog, ninkuu hubaysay," baa laygu yidhi. Waxaan idhi: "Kama hadhayo, Najmaan ka daba dhinto, kama hadhayo, wallee kaama hadha," baan ku booyey, "wallee kaama hadho." Marka dowladda Somaliland waxaan uga maganahay.
Marka sidee ku qabateen?
Waxaan lagu qabtay laba nin oo boolis ayaa ka soo orday inaan hablihii yaacay ee tegay iyo inuu ciidanku soo dalbay ma garanaye oo askarta dhakhtarka ah. Labadii nin baan kuri waa kasii orday. Waxay la hadleen ciidanka dabdemiska. Soo baxa bay yidhahdeen, gacan ku dhiig laydigu soo socday, ka hor yimaada. Sidaasaa lagaga hor yimi. Laba booliska xaajadiina annagoo isagii weli sii daba ordayna bay booliskii xaajadiina na soo galeen. Kadib labadii ciidan dhexdooda buu galay, sidaasaanu lagu qabtay.
Waan gartay. Hadda hawshu way taallaa.
Waxa heladoo dhinaca eedeysanaha idiga ma jiraan idinla soo
Magana waaba reerka ku fikiraya guryaha dawladda. Maanta hooyo masuuba ku dhacday oo balaayo ku dhacday. Kolba guriga intay usoo dirtaan nin sameeyo bahalkiya de waxaan wax dhisay eedo nijaar ah intay usoo dirtaan oo gurigii noo samee. Ciidanka amniga booliska maanta inay xaalib waa la qabtay, way timi iyadoo hurdadoona 5tii subaxnimo meydkeegu yaallo. Hooyo xaaladeed waa dareemaysaa, faalmi xaaladdu waa dareemaysaa, xaali faalmadu waa dareemaysaa. Intay soo xidhatay surwaal, markii boolisku ku yidhi maxaad ka doonaysaa guriga, hurdaan usoo doontay. Anigu marka waxaan u arkaa dee qof libinteedii gaadhay. Markaa booliska qabtay, gacantay ku dhigeen. Waxaa lay sheegay inuu booliska haddana gacantii markay qabteen ee ninka taliyaha la hadlay, ay la hadleen, inuu ku soo qabtay waaba gabadha la rabay dembigaba ka dambeysay ee la geeyay CID da, inuu ninka CID da jooga dumaashigeed yahay. Waa la sheegaya hooyo inuu sii daayey, waayo dembiile qof lagu soo eedeeyey xaq baan eeda ka hadlayaa. Xukuumaddan ka kitaabka jaamaca baan ka hoostaaganay. Qof lagu eedeynayo sidee oo si fudud oo intuu iska yimi loo sii daayo? Waa aniga, waa igu xaq darro. Cadaaladan helo eedu, cadaaladan helo. Saakay dad soo direen soo galaan. Cadaalad darra eedo mise waa cadaalad?
Xukuumadda maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa cadaalad helo. Anigu habeenkii shilku dhacay waxaan doona waan samayn kari lahaa, laakiin Ilaahay baan ka magan galay intay sameeyeen inaan anigu sameeyo. Ilaaha weyne waaxidkaa baan ka magan galay. Waxaan doonayaa inaan cadaalad helo oon dowladayda aan ku faraxsanahay iyo xukuumaddaydii xaqsoorkaygaba cadaalad ka helo. Nasmi cadaalad ay hesho, cadaalad ay hesho. Intaasaan ilaa idinka saxufiyiinta Somaliland iyo warbaahinta cadaalad ina heshanata ka codsanay, cadaalad ina heshanata ka codsanay.